Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi khadka telefoonka oon la yeelanay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi oo ah suldaanka guud ee beelaha Sheekh Muuse Dheriye. Suldaan, kusoo dhowo marka hore Bulsha TV.
Cabdulqaadir, waa dhowahay, waana salaamayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood. TV-ga Bulsha TV oo ah TV caalamigana aad baan u salaamayaa madaxda iyo shaqaalahaba.
Suldaan, waxaad la socotaa shalay toole waxaa si weyn baraha bulshada iyo guud ahaan Somaliland looga hadalhayaa dhacdadii madaarka, taasoo ciidamada madaarku ay rasaaseeyeen madaxweyne hore Biixi, gaadiidkiisiina uu ka tegey, luguna uu ku galay madaarka. Xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda duulista hawadu, way ka hadashay arrintaasi. Bal ka waran, Suldaan, adigu?
Wallahi Cabdulqaadir oo horta waad ku mahadsantihiin xiriirka aad la soo samayseen oo arrimaha waddanka ka jiraan. Kolley in wax layska weydiiyaa way fiican tahay. Arrintaasi dhacdo fool xun bay ahayd runtii. Madaarku waxa weeyaan waa halka waddan la eego. Munaasib may ahayn inay xabado ka dhacaan madaarka, weliba iyadoo madaxweyne xasaanad lehi uu meesha joogay. Waxay ahayd in si kale loo maareeyo, laakiin in xabad la rido oo halkaas maaragtay dhibaato ay ka dhacdaa may fiicneen. Inkastoona cid waxba ku noqon, haddana dee adduunka marka waxaa laga arko madaarkii waxaa loo qaadanayaa meesha meel ay dhibaata ka taagan tahay oo dee xabadaha la iska ridayo. Marka arrin fiican ma ahayn guud ahaan.
Waay, marka maxaad bal u soo jeedinaysaa xukuumadda?
Wallahi xukuumadda waxaa laga rabaa inay isxakameeyaan oo dulqaad muujiyaan. Sababtu waxa weeyaan madaxweyne kasta oo waddanka soo maray wuxuu leeyahay immunity buu leeyahay, wuxuu leeyahay xuquuq uu dastuurku siinayo. Ku hore ha ahaado, ku dambe oo iman doono ha noqdo. Madaxweynaha hadda jooga barri uu ka tegi doonaa isaga laftiisa. Dama fiicna maaragtay in meel madaxweyne taagan yahay, waddanka u soo shaqeeyey oo maaragtay intaasoo sano maaragtay madaxweyne ahaa, halkii laga maamusi lahaa ee laga sharfi lahaa wuxuu doonaya loo qaban lahaa, dee in xabad laga horgeeya aniga waxay la tahay waxun. Marka xukuumadda waxaan soo jeedin lahaa dulqaad baa laga rabaa, dulqaad ayaa laga rabaa iyo inay isxakameeyaan. Sababtu waxa weeyaan iyaga laftoodu shalay markay mucaaridka ahaayeen wax badan bay eeda soo jeedin jireen. Intii ay dadka ku eedeynayeen baad moodaa iyaga laftoodu inay samaynayaan. Marka waxaa odhan lahaa ha isxakamayso xukuumaddu, dulqaad hala timaado, mas-uuliyadduna sideedaba dulqaad kama tagana.
Waayahay Suldaan, waa yahay. Waxaa jira Boqor Axmed oo ka mid a beelahaad suldaanka guud u tahay oo warbaahinta la hadlay ayaa si qaawan u weeraray madaxweyne hore Biixi iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka Subeer Awal oo qaarkood uu u soo jeeday xukuumadda in la xidho. Arrintaasoo si weyn looga godooday islamarkaana ay uga xumaadeen beesha uu madaxweyne Muuse Biixi hore, madaxweyne hore Muuse Biixi uu ka soo jeedo. Aduu suldaankii guud baa tahay, bal hadalkaas sideed u aragtaa, Suldaan?
Wallahi Cabdulqaadir ow, hadalkaasi hadal fiican ma ahayn, cidna kuma matelo. Axmed Iimaan waa caaqil ka mid a cuqaasha aan suldaanka u ahay. Run ahaantii marka aad nin weyn tahay oo odaya oo miidiya aad soo fadhiisato ee arrimaha noocaas oo kalea wax lagaa weydiiyo, waxa fiican inaanad ninna dhinaca saarin, xaqdarrana maaragtay aanad ka shaqayn. Taasi waxay u muuqanaysaa inaad dadkii isku sii dhufanayso. Annaga sidayadaba beesha reer Sheekh Muuse waxa annaga xuquuqdeedii baa maqan, inaanu taayada ka hadalno oonu xaqayaga raadsanaa malaha ka
Suldaan.
Ilaa hadda 7 sano oo madaxweyne Biixi joogay, ilaa maalintuu Cabdiraxmaan ku guulaysanayay, dee wixii dhacaya waa la arkayay. Waxa laysku haystaana waxa weeyaan un waa kursiga.
Suldaan, markaa ma waxaad leedahay beeshayadu xuquuqda ka maqan ha raadsatay intay meelo kale ku dawaqayso?
Anigu waxaan aaminsanahay in beeshayadu ay ku dulman tahay xukuumaddan cusub. Marka meelaha kale laftooda wax waan ka odhan karnaa, laakiin waxaan ka odhanaynaa waa inuu yahay wax xaqiiqda ku salaysan oo aan malaawaal ahayn. Sababtoo ah shalay booliisku waxay caddeeyeen in askartii xabadaha riday la xidhay. Wasiirkan madaaradu wuxuu caddeeyey in arrintaas xabadaha la rida ay qalad ahayd. Marka nin suuqa jooga hadduu idhaa hebel ha la soo xidho oo hebel ha la soo xidho, dee xaakim maaha. Qofkana sidiisaba sharci baa xidha. Caawa anugu ma odhan karo nin dembi galay oo weliba la arkayo Ilaa marka xabad la geeyo, xeer ilaalintu soo diyaariso, dembigii uu galay lagu soo ogo oo la caddeeyo mooyaane, ninkaasi dembiile maayo, waa eedaysane, waa dee dembi buu galay, ogow. Marka hebel ha la xidho, yacni waa qofaan sharcigii iyo nidaamkii garanayn. Waxa weeyaan qofka layskama xidho, wadaa loo maraa, sharci baa loo maraa. Haddii cid la xidhayo, dee shalay waynu ogeyn xilligii Muuse Biixi erboodka laftiisa waxa ka dhacayay halkaa, inta boqolaal isugu yimaadeen wax walba lagu sameynaya, ilaa la gaadhsiiyey madaxweynuhu waa ehlunaar, ehlunaar iyo ehlu janno, dee Ilaahay unbaa kala garan karaa. Marka haddana ciddee lama xidhin, cidna xabad laguma ridin. Runtiina inaynu ka fogaano xaqiiqda maaha. Dadkani waa dad walaalaa, Awal iyo Garxajis waa laba reeroo walaalaa, laakiin labaduba aniga madax dhaqameedkooda kuwii hore iyo kuwa dambe waxaan u arkaa un mindi mindi ku taagan inuu yahay, laakiin anu ma odhan karo madax dhaqameed ha la soo xidho ama hebel ha la soo xidho, sababtoo ah dee xaakimuun baa wax xidhi kara iyo makaxabad. Marka waxa weeyaan markaad arrin ka hadlaynaysa waa inaad asalkeedii halkay arrintu ka timid waa inaad raacdaa.
Waay hadalka
Kani wuxuu sameeyey kii ka horreeyey ma wax ka wanaagsan buu sameeyey? Waa maya. Runta haddii loo hadlo, Ilaahay laga cabsado.
Waay hadalkaa maxaad ka leedahay bulshada markaa?
Marka wallahi bulshada waxaan odhan lahaa kolley laamaha ammaankuwa sida ay sheegeen baaritaan bay arrintu ku jirtaa. Raggii booliiska ay xabadda rideen waa la xidhay. Baaritaankaasuun ha laga warsugo arrintaa. Waxaa iyaguna si odaytinimo leh oo lexjecla ku jirto uga hadlay odayaal xalay odayaashii daliyo maxaa daliyo duco miyay ahaayeen ayaa ka hadlay, oo dhowr oday haa oo maaragtay iyo hoodaale haa ayaa aad uga hadlay oo si fiican oo odaytinimo leh uga hadlay.
Haa, odayaashii Subeer Awal.
Dee saasoo kalea la rabaa in looga hadlo, laakiin in balaayo lasii buunbuuniyo looma rabo, lama rabo, mana fiicna.
Suldaan, haddaynu arrintaa kaga baxna halkaa, baryahanba waxaa jiray arrimo xiisad ka taagan Saylac oo ka dhalatay isku diidooyin lagu diidan yahay xeerka buug Ciise oo la doonaya Saylac lagu soo bandhigo. Arrintaa bal maxaad ka leedahay, Suldaan?
Wallaahi Cabdulqaadir ow, arrintaa lafteedu weji fool xun bay leedahay, sababtoo ah bini'aadmi baynu nahay, bini'aadmiga Ilaahay baa karaameeyo, dee xayawaan ma nino, waxaynu leenahay caqli iyo aqoon aynu wax ku kala garanno. Arrintaa markaad u dhaba gasho, waxa laysku haystaa waa xeer, waa buug yar oo 2 saacadood 3 saacadood gebigiisa lagu dhammayn karo, ama maalin ama 2 cisho. Inuu dagaal laga abaabulo oo la yidhaa haddaad sidaa samaysaan reer hebelow, annaguna sidaanu samaynaynaa, oo maaragtay rag loo urursadaa, dee waa arrin fool xun. Waxa weeyaan qarnigii hore waxaa jiray niman la yidhaha Caligari oo Dhulbahantaa, oo qabaal baa laysku ilaayo, 1000 baa ku dhimatay. Marka oday baa gabyaayaa ka gabyo, wuxuu kow isaga siiyey ee ka siwaayey, wuxuu waa qabaal waanad kabataa, ragow kibirka waa lagu kufaayay, ka hala ogaado. Marka taa waxaa la macnaa Saylac haddii reer hebel ka hadlaan ama ay xeer ku soo bandhigaan, annagoo reer hebeli dagaal baan ka xignaa iyo annagoo reer hebel xeerkayga waan soo bandhigaynaayo xoog baanu ku marnaynaa, taasi ma fiicno. Waxaa ka fiican dad wada degan meesha Ilaahay ku wada abuuray weeye inaan iyo abtigiya bal dagaalka dambaysiiyo caqliga horraysiiya ayaan anugu odhan lahaa, oo arrintan ka wada hadla. Waa wax yaroo fudud weeyaan, wax rag lagu waayo maaha, wax dagaal loo ridana maaha.
Haye, aad baad u mahadsan tahay.
Allana ha laga cabsado. Dadkii waxaad moodaa in maaragtay inuu iimaankii ka laalan yahay. Waxaa intaa ii dheer, Cabdulqaadir ow, oo laga faa'iidaysanayaa fursaddan, waxaa jira degaan ay beeshayadu leedahay, reer Sheekh Muuse, oo degmada Berisla la yidhaahdo oo ku yaala Kililka Shanaad.
Waay,
Wuxuu u dhow yahay Harsa Sheekh iyo meesha la yidhaha Qabri Bayax. Iyo marka deegaankaas awal degmo maahayn, degmaa loo magacaabay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar iyo kaabinetkiisa iyo maaragtay wasiirka reer Sheekh Muuse dowladda ugu jira iyo intii kale ka shaqaysay. Waxaanan iyagana leeyahay waad mahadsantihiin. Qurbajoogta deegaanka degmada Berisle oo baaqii aan u diray si fiican uga soo jawaabay, qaadhaankii lagu furi lahaa degmadaasna iyo ducadiina si fiican usoo ururiyey. Waa qurbajoogta deegaanka degmada Berisle, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin sida sharafta leh ay baaqaygii uga soo jawaabeen.
waay, haye, aad baad u mahadsan tahay, Suldaan.
Adigaa mudan, Mar labaadna waa idin salaamaya Bulsha TV iyo shacabka reer Somaliland guud ahaanba.
Waayahay, kaasi waxuu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi oo ah suldaanka guud ee beelaha Sheekh Muuse Deriye oo khadka telefoonka noogu waramay kana hadlayey xaaladaha taagan ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimaha ka taagan Xeer Ciise. Intaa waqtigaagana si suldaan waa kaaga mahad celinaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay wariye Cabdulqaadir, adiga iyo shaqaalaha iyo madaxda TV-guba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.